Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal akhbaaraadka subaxnimo ee Soomaaliya. Xaaladii ugu adkeyd oo ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka iyo odayaasha dhaqanka oo hadallo xanaf leh isweydaarsaday. Dowladda Maraykanka oo $5 milyan dul dhigtay xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Xisbiga Himilo Qaran oo ceyriyay mid kamid a hogaamiyaashooda sarsare. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 3da bisha 12aad sanadku waa 2019. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay channelkan, subscribe dhe oo la sii wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilowna ee wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladii ugu adkeed ee isfahmi waa ah ay ka dhex awlasan tahay hogaanka sare ee maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca, odayaasha dhaqanka iyo guddiga farsamo ee maamul sameynta Galmudug. Wararka ayaa tibaaxaya in guddoomiyaha guddigaasi uu ku wargeliyo odayaasha dhaqanka qofkii imaawayay in booskiis si deg deg ah loo buuxin doono. Xaflad kooban oo ka dhacday Dhuusamareeb ayay hadallo kala duwan ka jeediyeen odayaasha iyo sidoo kale guddiga farsamada.
Marka hore, dhammaan guddida farsamada maamul samaynta Galmudug oo guddoomiyuhu ugu horeeyo iyo duubabka halka fadhiya iyo dhallinyarada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo sukaayo keenay inaan Galmudug markii saddexaad, kow Cadaadaha lagu dhisay, labo halkana dib heshiinteedii markii labaad la isugu yimo lagu gabagabeeyey, saddex haddaan u joognay maamul samayntii. Aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa guddiga soo diyaariyey. Sidoo kale dowladda federaalka ah oo madaxweynaha iyo prime minister ugu horeeya, wasiirka arrimaha gudaha halkaan in badan ku dhabar adeygay, ciidamada qalabka sidoo amniga sugay, dhammaantood waa salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa uguna faraxsanahay in laygu sharfo inaan halkan duubabka codkooda ku hadlo. Walaalayaal, waxaan soo dhaweynayaa, anu maantaan safar ku imid, aniga iyo odayaal kaloo badan, Gaalkacyaan ka nimid. Waxaan u nimid in maantay mar labaad Galmudug la toosiyo dowladnimadeedii oo la dhiso. Sida ay u sheegeen guddigu, in looga fadhiyo maanta duubabku inay keenaan tiirka ugu horreeyey oo maamulka Galmudug oo ah xildhibaanadii, xildhibaano karti leh, aqoon leh, dalka samata bixin kara, dowladnimo uu abuuri kara, dowladda dhexaan la shaqayn kara in la keeno, madax fiicanna soo xuli kara. Waxaan maqlay meeshaan horta rag badan baa u sharaxan, nin waliba calafkiisa iyo nasiibkiisa ayuu leeyahay. Musharaxiinta qaarkeed baa waxaan ka maqlay meeshii baa la marooqsanayaa, dowladdii baa marooqsanaysa, duduubanaysa, haddii alla kuina odayaashii baa la leeyahay xildhibaanada soo qora. Anigu kolley shaksi baa ah, xildhibaanada aan keenaya anaa madax bannaan, inta aan qorayo wax i caburiya iyo wax wax igula dhiga iyo wax wax ii dirana ma arag. Midda aan rabaana waxa weeye inaan keeno xildhibaano u qalma deegaankan iyo dalkan iyo dowladnimadiisa. Marka waxaad moodaa in war la dhoodhoobay ama maaragtay laga badbadiyey inay tahay ragga qaarkii inay yidhaahdaan waxbaa la marooqsanayaa, waxbaa la jujuubahayaa. Waxa jujuubahayo duubabka ma arkeen? Waxa idin jujuuba ma aragteen? Ma wax idin qasba oo waxa aragteen yidhaahda haddaad xildhibaanka ii keeni meesha ka baxaysan miyaa aragteen? Hadda warkaas in la beeniyaa loo baahan yahay. Waxaan kusoo dhaweynaynaa meeshaan dhammaan musharaxiinta inay si furan oo daah furan u yimaadaan oo tartamaan oo ay sabaqin oo bannaanka ka dhawaaqin baa loo baahan yahay, oo Galmudug dhismaheeda iyo dadkeeda caqabad aan la gelin ayaa loo baahan yahay. Marka taas dhammaantiiyo waxaan u baaqaynaa anoo afka duubabka ku hadlaya inay ku soo dhowaadaan Galmudug oo ay ka dhasheen si daah furan oo xor ah inay ku soo dhowaadaan. Meesha amnigeeda waa la sugahayaa, cidnana lagaga hayeysanaya, cadowguna waa badan yahay. Haddii in la yidhaahdo dadka iyo deegaanka hala cidleeyo, ciidan yaa la keeni, aniga suuragal ilama aha, qof laga aqbalayana ma jiro. Guddigana waxaan ka codsanaynaa inay habsami arrinta u wadaan oo sidaas daaha furan oo maaragtay odayaashii saxiixayaasha ahana lasoo dhammaystiro oo xadgudub aan lagu samayn, si daah furanna doorashadii ay u daadihiyaan baan soo dhaweynaynaa. Odayaashuna sidaa la faray Qalinkii maanta gacantayuu ku jiraa. Hadhow niman inta la carara dowladda iyo iska hor keena iyo shacbiyadda oo midaana la fadhiista, midii kalena mucaarad ku noqdo, meel u socdaan aan la aqoon, sidii xanuunka badneed hadda soo dhaaftoo kale inaan lasoo aysa soo laabana codsanayna, oo nin waliba ninka uu keenayo halkaa gacanta ka soo xiro, ama marka huba maskixiyan iyo aqoon uu noqdo qof u qalma inuusan dadkiisa mar labaad hudin. 4 sano waxaan soo marnay aan dowladna ahayn, dowladna aan ahayn. Maanta waxaan u baahnaa dowlad rasmi ah oo cagaha dhigata oo dadkan iyo dadkan u adeegta. Mar kasta waxaa laga sheegaa dadka khayraadka ka buuxa. See loo gaaraya khayraadka haddaan dowladnimo la helin oo shirkado la keenin oo dowladda dhexe aysan la shaqayn oo aan markaas loo gudbin? Inta guudka saaran baa waxay u baahan tahay nabadgelyo, nolol marka hore. Inta hoos ku jirtana markaasay u baahan tahay in loo daadego. Marka meel dhexe wixii aan soo marnay haddaan ku sugnaano, maxaa ka soo baxay? Sidoo kale halkan waxaa la inaan baaq ugu jeediyo culamaa adduunka Ahlusunna Waljamaaca. Iyagana waxaan ka codsanaynaa si degan oo haddii Alla ku yimayo, dadkan iyo dalkan dadkoodu weeye, dadkuna ayaga nimcaan uma qabo, ayaguna dalka iyo dowladda inaysan nimcaysan oo ay ku soo dhowaadaan ayagoo dadka la mid ah oo wax la dhisanaya oo walaal la ah oo culamaa adduun oo ah ayaa ayagana kusoo dhaweynayna haddii Alla idmo inay dalka wax ka dhisaan yaa ugu baaqaynaa. Guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada kala duwan iyo dowladahaba si xasiloon oo degan dowladda Galmudug inay ku dhisanto loona dhammaystiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamayaa, salaanta islaamka ayaan ku salaamay. Salaantaas kabacdi waxaan Ilaahay ka baryaynaa hawshan culus ee in muddo ama noo soo socotay inuu Ilaahay si fudud noogu dhammaystiro. Yacni waqtina waan soo qaadanay, meel macquul ah oo dhammaystir u dhowna waan maraynaa. Waxaan rabaa inaan dhowr kilmo oo yaryar aan kusoo koobo warkayga. Marka koowaad, waxaad ogtihiin dhammaantiin Galmudug iyo marxaladihii ay soo martay, goobjoog ayaad u hayseen. Waana wax aad markhaati ku tihiin, wax hadda maaragtay kaga sheekeynayo taariikh foga maahan. Waana dabeecadda maamul kasta oo cusub dabcan inuu soo qaadaan dhaco oo maaragtay marxalad kala gedisan soo maro. Marxalad iyo chapter ayaa noo dhammaaday, waxaana noo furmaya chapter cusub, kaas oo ah inaan mar labaad dib u yegleelno maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Galmudug. Sidaas daraaddeed dib u yegleelidaas ayaa iyaduna waxay soo martay marxalado kala gedisan. Marxaladahaas kala gedisan oo ay soo martayna waxay maraysaa maanta meesha aan joogno, oo ah in maanta oo taariikhdu tahay December 2deedii 2019 aan dib aan si official ah ama si markhaati iyo marag leh u furnay oo aan u keennay oo aan shaqo dheero lasoo qabtay oo meelo kala gedisan soo martay, aan odayaalkii dhaqanka ee Galmudug ee soo xulayay xildhibaanada inaan maanta halkan iskugu imaanay xaruntii loogu talagalay shir kale oo ay fadhiyaan in badan oo ka mid ah. Inta kale naga maqan oo magaalada ama joogtaa ama na soo haleelaysana ay noo imaan doonaan ayaan maanta aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa processkaas ama marxaladaas kala gedisan ee lasoo maray inaan u sameeyo hal habraac oo aad iyo aad u muhiim ah. Habraacaas oo ah maxaa keenay ama looga soo xushay intaan oo odayaal ah in ay noqdaan dadkii soo xulayay xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wax walba waa inay raadraac leeyihiin ama reference. Raadraaca aan u raacno waxaa weeye inaad tihiin odayaal.
Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa ku dhawaaqay abaalmarinta $5 milyan oo lagu bixinayo akhbaar kasta oo hogaamin karta soo qabashada nin la rumaysan yahay inuu yahay muwaadinka Maraykanka ee ugu darajada sarreeya ee ka tirsan urur argagixiso oo caalami ah. Ninkan oo lagu magacaabo Jihaad Zarvan Mustafa oo 37 jir ah ayaa lagu soo oogay dacwo ku saabsan inuu taageero siiyo kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Mustafa.
Ayaa waxaa loo haystaa dembiye uu ka geystay intii u dhexeysay 2008 ilaa iyo 2017-kii. Waxaana la rumaysan yahay inuu iminka kaalin mugle ka qaadanayo qorshaha howlgallada Al-Shabaab ee ka dhanka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ayaa eriyey mid kamid a xubnaha ugu firfircoonaa ee xisbigaasi ka tirsanaa. Xildhibaan Cabdixakiin oo kamid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran ayaa la shaaciyey in xisbigaasi laga eriyey kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen golaha fulinta ee xisbiga Himilo Qaran. Ayaa waxay ku dhawaaqeen in shaqadii ay ka joojiyeen xogeyihii xisbiga Himilo Qaran, Cabdixakiin Macalin Axmed. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay sheegeen in shaqada laga joojin karo xubin ka mid ah xisbiga haddii uu jibiyey xeerarka u degsan xisbigan Himilo Qaran. Daawadayaal, warkii waa inaga intaa. Fadlan ha hilmaamin inaad subscribe dhahdo channel.